Korontada iyo biyaha ganacsatada hadda gacanta ku haysta iyagana way sogyihiin, annagana waa ogyihiin, bulshaduna waa ogyihiin, ogta maalgelinta ugu badan dowladda iskale, dowladduna shacabkay ka matashaa. Suuragal ma aha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan. Si arrintaas marka looga baxo, doodo badan bay qabaan oo ay leeyihiin costiga iyo kharashkaan ugu badan. Si arrimaha looga baxo, dowladdu waxay wadaa xalka ugu horreeya tijaabada oo laga samayn doono haddii Ilaahay magaalada Boosaaso. Waxaad ogtihiin waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dowladda Imaaraadka ay ugu deeqday magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo yimid 9 megawatt oo shirkad company ah. Waxaa ogaataan Boosaaso oo dhan hadda waxaa ku jiray 4 megawatt wey marka la isku dardaro waxaa shaqeeya. Waxaa ku soo kordhi doonaa ilaa 16 megawatt. 16 megawatt markay soo kordho, waxaa imaan doontaa horta meel magaalada oo ay korontadu gaari doonin ma jirto haddii Ilaahay. Labo, koronto suuragal u ah in wax soo saarka ay ka qayb qaadato oo warshado yaryar ay samaysmaan baa imaan doonta. Yacni tabarta koowaad waxay u gogol xaari doontaa in korontada Boosaaso oo lagu qiyaasayo haddii la rabo in si fiican looga shaqaysiiyo magaalada iyo wax soo saarkeeda ilaa 200 ilaa 300 oo megawatt bay u baahan tahay oo markii la dhaho warshadaha la aado. Mar kasta oo uu kor u kaco wax soo saarku, waxaa hoos u dhaca qiimaha. Sidaad ogtihiin, waxyaabaha qiimaha kicinaya waxaa ka mid ah wax soo saarkaa yar. Marka hadduu wax soo saarku yar yahay, waxaan inputka la gelinaya ama shidaalka ama shaqaalaha ayaa kobcaya. Marka waxay u baahan tahay si taa loo yareeyo in wax soo saarka la kordhiyo si qiimuhu hoos u dhaco. Waxaa kaloo dowladdu gacanta ku haysaa in hay-addii dowladda ee korontada bixin jirtay iyo hay-adaha privateka ee hadda ka bixiya iyo kuwa privateka imaanaya ay u samayso shirkad triple B ah oo dowladda iyo shacabka wada leeyihiin oo la regulate gareeyo oo maamulkeeda la xakamayn karo oo sicirkeeda tasciiradana dowladdu ay insha Allah ay goyn doonto, si iyadoo fiirinaysa cidda hantida leh, qiimaha ay suuragalka u tahay iyo muddada u baahan maalgelintiisa inuu ku soo ceshado. Waxaad arkaysaa maalgelin baa qof samaynaya, wuxuu rabaa bish sanadka ugu horreeya 100% inuu ka helo. Wax adduunyada ka jira ma aha. Maalgelin kasta waxaa la rabaa faa'iidada uu ka dabci karo inay u horeyso saddexda afarta sano oo horeysana inay 5% 6% aysan ka badnaan, marka dambena hoos uga dhacdo. Maxaa yeelay waa lifetime mashaariicda. Hadda shirkadaha biyaha ee dowladdu ay ku wareejisay maamulkooda magaalada Boosaaso waxay hadda maraysaa dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo sagaashankii baa lagu wareejiyey. Tan Garowga kama yara 20 sano, tan Gaalkacyo sidoo kale kama yara. Marka waana sii socdaan 30-ka sano soo socda, 40-ka soo socda inay maamulaan baa la rabaa, laakiin shuruuc iyo isla xisaabtan badan looma samayn. Waxaan rajaynayaa in dowladdu arrintaas ihtimaam siin doonto, dib u eegi doonto, sicirkana ay noqon doonto sicir kow la jaan qaadi kara waktiga, ilaalin doonana kharashkooda haddii uu si kale u badan yahay xataa lala xisaabtami doono si loo fariisiiyo faa'iidada damaca halkaa ku jirta. Arrinta ku saabsan gaaska, runtii marar horena waxaan ku dhawaaqnay inaan canshuurta ka dhaafi doono. Dabcan canshuur badan hadda ma saarna sidaan la socdo, laakiin waxay u baahan tahay fulin habkii loo joojin lahaa. Laakiin waxaa iyadan u baahannahay damaanaad shirkadaha. Kuwo badanoo waxaan aragnaa dhaha waxa kan sida dadka loogu bahalkaya ha laga joojiyo viiga yar, laakiin markaan ka joojino iyagaa saaraya. Marka kolley haddiiba dadka cid cunu lahayd, dowladdooda ha cunto, ilaa hadda waxbay ugu qabanaysaa. Meelaha wax ka diidannaha waa meelahaas runtii. Laakiin markaan usoo jeesanno oo sicirka ay gadaayaan aan ognahay oo aan ognahay maaragtay costigooda oo aan u diyaar garowno, markaa waa meesheeda. Laakiin haddaan faraha ka qaadno, iyaguna ay maximization profit wax la yidhahda ay sameeyaan, mar walbana ay dowladdu dhaha ku soo riixaan dowladdii baa wixii maaragtay, taas iyadana insha Allah inay dhicin baan aada uga shaqayn doonaa. Runtii arrinta deegaanka waa arrin u baahan si wada jir in looga qabto. Waxaan ku ammaanayaa deegaanada qaybtood, dabcan wasaaraddaa sheegi doonta, laakiin deegaano waxaa jira aada uga qayb qaata in aanan dhuxusha la shidin, geedaha la jarin, geedaha qoyan inta loo helaayo wax badiil ah. Dadka lama odhan karo xaabaha shidanina, ilaa dadka nolol iyo cunta u baahan sooma. Laakiin waxaan u baahannahay geedka qallalan isagoo heli kara.
Inuu geed qoyan kuwa jaraya, kuwaas weeye kuwa targetku yahay. Waxaan kaloo u baahannahay in wasaaraddu iyo dowladdu iyo degmooyinku ay u xadeeyaan eriyada suuragalka ah in xaabo laga shito. Waxaa weeye dalka waa la kala yaqaanaa, guddiga degaan walba u qaabilsan wuu garan karaa, magaalo kasta inta ku filan waa la garan karaa. Waxaas waxaa la rabaa si qorshaysan in loo fuliyo. Kolley waxaan isleeyahay Puntland intii la mamnuucay in dhuxusha laga dhoofiyo oo moor hore ah, hadda 2011-kii baa Soomaaliya laga mamnuucay baa la yidhi, laakiin waxaan filayaa Puntland in dibadda loo dhoofiyo waxaa la mamnuucay 99-kii ama sideedii, goor hore ahayd. Oo weli waxaan filayaa inay Puntland ka horreysay, I think 96-kii bayd, xilligii SDF ay mas'uulka ka ahayd maamulka ayaa la joojiyey. Ma garan karo dhuxul halka laga jaro in degaano kale in dhoof loo geeyo, antaa hadda weli aadu ma garan karo, laakiin kolley talay u baahan tahay iyadan in la ogaado. Laakiin waxaan rabnaa haddii la ogaado inta gudaha keliya inuu consumptionka yahay, waa la qiyaasi karaa sidee sanad walba intee laga yareyn karaa inay dhuxul shidato. Kolley challenge waa jirayaa, maxaa yeelay dadkeena 70% miyigu ku nool yahay. Miyigana waxaan u malaynayaa LPG iyo lama geyn karo, dabcan waa caqligu ma masaabaxayo, laakiin at least magaalooyinkan kobcaya in laga yareeyo. Iyo nidaamkan hadda aad tidhaahdeen cusbitaalka iyo jeelkaan u geynay, waxaan qabaa maqaaxyaha waaweynna inaad la wadaagtaan, oo iyagaa waxa waye consumptionka u badan, weliba kuwa hilibka geela gada, kuwaasaa u baahan oo dabka badan u baahan, kuwaas in loo geeyo waa u baahnaan doonaan, sababtoo ah consumptionka ugu badan hadda dadka isticmaala iyaga waaye. Iyo ciidamada. Anu hadda intaan meesha fadhiyo waa fiirinaye madaxtooyada ciidankoodan in loo rakibaan rajeynaya iyagana, waayo consumption badan bay isticmaalaan. Aadaan isku dayay inaan ka bedelno oo gaas la qaato oo, laakiin weli ma lagu guulaysan, waayo markaad aragtid waxaabaad ka naxaysaa intaan la isticmaalin, sababtoo bilbil bay u keensanayaan, dhulkii oo dhan waxaa qabsanaya xaabo meel karoorano halkaa le. Marka talay u baahan tahay, ninkii makhaayad furanaya waa inuu buqcad kale kiraystaa oo xaabada dhigta. Soo saas maaha? Hadda magaalada waa very cost. Xaabada xataa si loo manage gareeyo keena dad ka ganacsada oo bannaanka ku hayo oo qofku maalintii intuu u baahan yahay u keena. Haddii nin walba la yidhaahdo gaari adiga degso intuu kaa dhammaanayo midka, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waxyaabaha managementka u baahan weye. Halkan waxaa ku jira qashinka iyo waxyaabaha wastiga. Hadde kaas halka inaan ka sheegay anima warrabe, qashin dadka guriga wey waa cillad jirta. Dabcan adduunkuna culays buu ku hayaa maamulka qashinka. Wastigu wax sahlan maaha oo la isdhex gelinayo. Qashinka waa la kala soocaa. Qaar waxaa jira hadhowti recycle noqon kara, sida hadda laga sheekeeyey oo maxaa la yidhahdaa, ama quraaradaha ha noqdaan ama caagaga ha noqdaan. Ani ma garanayo sababta u diidi karta oo dee dabcan ganacsatada iyagaa la rabaa inay calculate gareeyaan. Haddii la helayo kamiyo badan oo caagaga oo recycle noqon karta, warshadaha recycleka in la keeno si ama loogu baahan maadada caaga laga sameynaya in mar walba dibadda laga soo iibsado. Haddii 20% ka bargarayso, maxaa yeelay caagaddu haddii la recycle gareeyo intii ahayd ma noqonayso, kolley wax badan baa dhumaya. Marka kolley iyadana waxay u baahan tahay jaamacadahan oo BSU ugu horreysa daraasado ku sameey. Jaamacadaha ruuxaddooda waxaa la rabaa markii horta waa wadaadkiiba hadda sheego, markii shir hay'ad isugu yeerta keliya la isugu yimaado lama rabo. Waxaa loo baahan yahay shirar doodo cilmiga in la qabto oo ku saabsan waxyaabahan oo jaamacadaha ka dhaca oo jaamacaduhu ay abaabulaan. Maxaa yeelay jaamacaddu maxaa ku baxayaba haddii xilliga break time-ka ah hal session la geliyo, iyadoonan duruusteeda ka baaqan, iyadoo effort badan ka baqaaqan, ardadan waxayba u tahay aqoon bay u tahay haddii research loo diro oo la yidhahdo researchkiina presentation kusoo sameeyo oo lagala doodo, oo iyagana aqoon kororsi bay u tahay dadweynaha u yeeraan. Oo dadkan hadda ma aqaan, hadda waxaa lagu yidhi haddaanan la odhan hay'ada ayna yeerayso lacagaa la siinayo ma yimaadaana dadka lagu yidhi. Hadday taas runtaa waa wax kale, laakiin dadkan hoteelada iska gabran haddaa maalin walba tirahdaan kaale halka waxbaa dood baa ka jirta, waxay la tahay doodaha ay bannaan ku hayaan inay jaamacadaha iyo hoolalkan la yimaadaan. Aniga ku talin lahaa si aqoontuna u korodho, dhibaatadana haysatana aan si fiican u baarno. Marka aad baad u mahadsantihiin wasaaradda, hay'adaha la shaqeeya oo runtii hay'adaha UN-ka iyo kuwa internationalkaba ah, culummada oo runtii aan ammaan gaar u hayo, wax weyn ku bixisa Waxyaabaha jirooyinka bulshada u yimaado oo inta badan abaaraha markay dhacaan, daadadku markay dhacaan, gurmadka bay aada ugu fiican yihiin, laakiin ka hortagga ma aqaan. Taas culammada ruuxadeeda geedaha joojiya oo dhahay aada uma arko. Marka culammada waxaa la rabaa ka hortagga inay iyadana qayb ka qaataan oo baraarujinta dadka, oo waxa lagu baraarujinayo ay noqoto waxyaabaha imaan kara dhibaatooyinkooda. Aqoon-yahanka ruuxaddiisa codkiisu aada uma muuqdo, oo marka aad fiirisid meediyaha, meediyihii wuxuu isku bedelay keliya siyaasad keliya looga sheekeeya. Mujtamac dhan oo wada siyaasiya haddii xaalkiisu suu noqon doono Ilaah baa garanaya. Markaan waxaan rajaynayaa inaan caqliga wax ku darno oo siyaasadda habal isaga jira haddii la rabee, laakiin la bedbedelo maaragtay flavorka, oo marmar laga hadlo waxyaaba aqoono, oo marmar wax laga hadlo waxyaabaha aqoonta qeybaheeda kala duwan.